Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, khilaafka hareeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa lagu soo warramayaa haatan heerkulkiisu meeshii ugu sarraysay inuu gaaray. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ku dawaqsan waxa la isku hayo, madana gaara mise siyaasadda ayaa la isku marin la'yahay, xilli mujtamaca Soomaaligu meel kastoo uu ku nool yahayba baahi weyn ay u qabaan kala dambaynta, sarraynta sharciga iyo weliba deganaansho iyo xasilooni siyaasadeed. Haddaba si aynu wax ugaga ogaano arrimahaas, waxaan barnaamijka Ifiya toddobaadkan marti noogu ah oo wakhtigiisa qaaliga aan uga mahad celinaynaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Axmed Ciise Cawad, siyaasi rugcadda ah, ma deegaan doorashadiisuna ay tahay maamul goboleedka Puntland, xogogaalna waa xaaladda dalku uu ku sugan yahay maanta. Ambasador, aad baan kuu soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaama ay noo tahay waktigaaga qaaliga aadna siisay. Soo dhawow.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Deegaan doorashadaadu waa Puntland baad kasoo jeedaa. Dowladda dhexe iyo Puntland tan iyo doorashadii ama magacaabidii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iskuma wanaagsanayn. Siyaasi rugcadaaya tahay, xogogaal baa tahay, waxba kuma seegana. Xagee sartu ka qoranta?
Xafidow, horta dee khilaafka xukuumadda hadda Puntland ka jirta madaxweyne Siciid Deni uu hogaaminayo, khilaafkoodu waa ka horreeyey Xamse iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheikh. Wuxuu jiray waktigii anigu aan wasiirka ahaa oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha ahaa, Khayrana ra-iisul wasaaraha. Waxaan ka mid ahaa dadkii isku hawlay 2 sano iyo bar inaan arrintaas wax ka dhexdhexaadiyo. Marka khilaafka horta saas u horreeyo, taas marka waa xaqiiqo ay tahay inaynu hoosta ka xariiqno. Waxaase jirta hadda in khilaafkii uu kasii batay intii hore oo kasii daray. Sababta haddana waxaan u aanaynayaa aniga xukuumadda maaragtay uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheikh oo la timid waxyaabo aan looga baran Soomaaliya waayahan dambeeto intii burburka ka bacdi, oo ahayd in uu madaxweynuhu isku dayo talada dalka inuu keligiis isku koobo oo aan ra-iisul wasaaruhu wax badan ku yeelan, golaha wasiiradu aysan tala ku yeelan, baarlamaanku aysan tala ku yeelan, madaxda gobolladu, dalku maadaama uu federaal yahay, constitutionka Soomaaliyana uu qabo, federaalkana uu qabo in laga wada tashado arrimaha masiiriga ah. Waxa u og tahay Xasan Sheikh in uu arrimahaas ku xadgudbay dastuurkii oona isku dayayo inuu afduubo taladii dalka. Sidaa daraaddeed marakan waxaa la dhihi karaa Puntland waa lagu garaabi karaa khilaafka iyaga iyo ka dhexeeya xukuumadda hadda jirta oo federaalka. Dabcan waa laga hadli karaa sida ay Puntland u maareysay khilaafkaas, oo anigoo aan maaragtay dhaliilo badan u hayo oo aysan fiicnayn in la dudo la yidhaahdo kama qaybgelayo shirarka kulamada iyo maaragtay waxaas, marka ama waa ka goosanaynaa waxaa. Laakiin waxaan u malaynayaa arrinta hadda waxaa sababay madaxadayga iyo maaragtay jajuubka uu wado madaxweynaha dowladda federaalka.
Dabcan madaxweynuhuna lama joogo inuu jajuub wado. Annagu haddana Brit Somali TV ma xaqiijin karno. Waxaynu haynaa inuu madaxweynuhu leeyahay aan wada hadalno, aanu wada shirno, aanu soo gabagabayno, aanu isku aragti lahaano, federaalka iyo dowladda dhexe la isugu hayo, maamul goboleedyada dowladda dhexe la isku hayo. Waa maxay eedeynta gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad usoo jeedinaysay ee ku saabsan xayuubsiga xoogga ah ee aad sheegtay ee ku saabsan inuu asagu markaas wax walba doonayo inuu ka taliyo?
Cabdixafiid, way inoo muuqataa. Iskama eedaynayo anigu madaxweynaha. To the contrary, waxaan I'm on record, waan hadda ka hor baan sheegay in dowladda Puntland ay dowladda Soomaaliya ka mid tahay federaalka, aysan dhihi karin dowladda federaalka waa gooni baan ka taaganahay. Dadka reer Puntland ma ay sheegan inay ka goosteen Soomaaliya sida Somaliland iyo kaleeto, mana goosan karaan. Hadda ka hor ayaan ku andacooday in madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta kale oo dowladda federaalka ama baarlamaanka ku jireen ama ku jireen xukuumadda ay Puntland markay rabaan imaan karaan, maadaama Puntland ay Soomaaliya ka tirsan tahay. I'm on record warkaas inaan dhaho. Waxaa laakiin waxyaabaha kan madaxweyne Xasan Sheikh in uu dhaqankii wadatashiga iyo federalismka iyo awooddii u qaybsanayd, maadaama aan hay-adihii dowladdu weli xoogsan oo baarlamaankii iyo maxaa la fulintii, sharci dejintii iyo fulintii iyo sharci ilaalintii ama judiciarygii aysan weli awoodihiidii aysan kala qaybsanayn oo kulli madaxweynaha gacantiisa ay ku jiraan, madaxweynihii wuxuu u dhaqmayaa inuu isagu talada keligiis leeyahay oon awal jiri jirin. Waxaa ka mid ah, tusaalayaashii baan kuusoo wadaa, waxaa ka mid ah bedelaadii dastuurka hadda siduu u galay oo unconstitutional ah. Waxaa ka mid ah dastuurka hadda
Baarlamaankii baa u codeeyey, wasiir.
May, uma codayn. Baarlamaanku wuxuusan u codayn karin baa jira. Yani qodobo hadda dooda constitutionalka haddaan gallo waa nagu dheeraanaysaa.
Aad iyo aad.
Wuu xaqiijinayaa inuusan baarlamaanku muxuu ugu codeeyey? Baarlamaanku wuxuu ugu codeeyey, baarlamaankii buu jeebka gashaday, ma garanaysaa, madaxweynuhu, oo dhaqan Soomaaliyeed oo hadda dhaqan siyaasadeed jira ah oo aan dowladda federaalka keliya ku koobnayn, dowladaha dowlad goboleedkuna iyaguna ay sameeyaan, oo baarlamaanka madaxweynaha iskale, wax kasta madaxweynaha iskale, oo dhaqan siyaasadeed oo naga halaabay. Marka Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, baarlamaankii wuxuu ka dhigtay aalad isagu uu adeegsanayo. Constitutionka hadda jira ayuusan ku dhaqmin. Constitutionka hadda jira, Cabdixakiim, Cabdixafiid, oo haddaan ku xusuusiyo, awoodda maamulka dalka wuxuu siinayaa, maxaa la yidhahda, oo laysku raacay oo constitutionku qabaa, golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu madax ka yahay. Hadda awooddii waxaa iska leh Xasan Sheikh. Baarlamaan constitutionka hadda waxaa laga hadli jiray awal, Cabdixafiido, constitutionka hala dhammaystiro. Languageka wuxuu ahaan jiray oo dadku laisku ogaa, lagu heshiiyey constitution qodobada dhiman in la dhammaystiro. Madaxweyne Xasan Sheikh qodobadii la rabay in la dhammaystiro kama uu hadline, wuxuu soo jeediyey in la bedelo dastuurka, maaha dhammaystir. Dadka qaar ba waxay ku andacoodaan dhammaystirku iyo bedelaadu isku mid waa, isku mid maaha. Qodobada qaarkood lama bedeli karo. Mathalan, tusaalaan kuusoo sheegaya. Mathalan, constitutionkeenu wuxuu qabaa qofka muwaadinka ahi in uu wax dooran karo lana dooran karo markuu rabo. Taasi waxay meesha ka saaraysaa, mathalan, oo dalalka dimuqraadiga ah oo dhan ay aan ka jirin, Soomaaliya constitutionkeeduna usan ogolayn in xisbiyada lasoo koobo. Waa khalad constitution oo ay madaxdeenu fahmi laadahay, oo Somaliland fahmi laadahay, Puntland fahmi laadahay, oo dowladda federaalku ay fahmi laayihiin, oo ah constitutionku laguma qori karo tirada xisbiyada. Maxaa yeelay taa waxay ka hor imaanaysaa waxa la yidhahdo fundamental rights of the citizen. Qofka citizenka ahi markuu rabo xisbi samaysan karaa, hadduu rabana wuxuu tartami karaa xisbi la'aan. Marka waxaa isaga khaldan iyaga, waxay arkeen dalalka qaarkood sida Maraykanka, Ingiriiska iyo intaasoo xisbi leh. Xisbiyadaas marka constitutionka kuma qora. Constitutionka maaha waxa xadeeya ama u sameeya kaab tirada xisbiyada. Waxaa u sameeya kow rabitaanka dadku. Dadku xisbiyaday doortaan keliya ayaa noqda kuwa maaragtay tirsan. Xisbiyo badanoo waxaa jira oo Ingiriiska ka jira ama ka jira Maraykanka oo aynaan aqoonin, maxaa yeelay wax doortaan jirin, dadkaan dooranin. Waxaa kaloo jirta guddi madax bannaan oo doorasho, wax loo yaqaano Independent Electoral Commission, ama ay gobolladu leeyihiin sida Maraykanka oo kaleeto, oo Secretary of State wax la yihahdo iyo tiimkiisu maamulaan, ayaa waxay dejin karaan, dalkoo dhan isku raaci karaa in la sameeyo shuruudo loo sameeyo, la yidhaahdo shuruudahaas xisbigii buuxiya ayaa. Sweden waa leedahay, Faransiisku waa leeyihiin, dalalka badan waa leeyihin. Waxaa leeyahay mathalan xisbigaasi waa inuu 10% helaa codka, ama waa inuu intaasoo qof ay boqolki maaragtay mathalan intaasoo tiro oo parliamentarian soo galaan si uu u noqdo xisbi rasmi ah iyo wixii la mid ah. Laakiin marka waxay ku tusaysaa aqoon xumada jirta iyo afduubidda jirta. Marka waxyaabo fundamentala oo aan la bedeli karin oo baarlamaan uusan bedeli karin ayaa jirta. Madaxweynuhu laakiin wuxuu ku faanayaa inuu isagu ay tahay hawshiisa, uu ballan qaaday inuu dastuurka bedelayo. Mana jirto, mana ballan qaadi karo, mana mandatekiisana ma aha. Marka waxyaabaha aan sheegaynaa waa waxyaabo xaqiiqiya oo la taaban karo. Taa waxaa kaloo ka mid ah in waxaa ku jira nidaamka ay degsadeen.
Xawaalada caanka ee Amal Express oo muddo dheer ummadda Soomaaliyeed u adeegeysay, haatanna soo kordhisay adeega casriga ah ee MyRemit. Hawdaymala'aani.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Maxaa la yihahdaa, waxaan loo yaqaano golaha wadatashiga oo ka kooban madaxda federaalka iyo madaxda gobollada. Waxaa ka mid ah in arrimaha laga wada tashado masiiriga ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu iska watay dastuur bedelidiisii iyo arrimihiisii kaleeto, oo iyadoo ay Puntland meeshii ka maqan tahay oo ay Somaliland ka maqan tahay, Somaliland oo aynu leenahay Soomaaliya ka tirsan tahay, iyo Puntland oo iyaduna diiday sida wax u socdaan. Marka sidaa daraaddeed.
Laakiin Axmed Raalow, wasiir, wuxuu dowladda dhexe ku doodaysaa markii arrintaas la yidhaahdo iyadoo dadkii qaar maqan yihiin ayaad hawshii aad gebagabayseen. Waxay leeyihiin Puntland xildhibaano ayay leedahay labada aqal ku matala, matalaad ayagaa matala Puntland, cidu kama maqna. Somaliland waxa uu jooga intaasoo shaksiga ugu jirta labada aqal, oo aqalka sare shaksiga ugu sarreeya oday ikhyaara Soomaaliyeed Ruugcadaay uu ka mid yahay. Marka cidu ma maqna marka laga reebo Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda dhexe ay aad u kala fogaadeen.
Waa been weeye, beentaan kuu sheegayaa. Horta de hadda waxaynu ka hadlayn inuu jiro wax la yihahdo golaha wadatashiga. Golaha wadatashiga wuxuu ka kooban yahay madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, waxay kusoo dareen hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka, labada guddoomiye oo baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka golaha shacbiga ah, iyo madaxda gobollada. Marka go'aanadan hadda ay leeyihiin dastuurka lagu bedelay, golahaasaa soo saaray. Baarlamaanku waa stamp gareeye keliya.
Ya. Baarlamaanka hawshiisii qabsan waayey.
May, waxaaba jiraba nidaam u degsan dalka oo maadaama federaal yahay, dowladnimadiina weli aysan noo xoogsanin oo weli aan dhisanayno, waxaa jira, waxaa la sameeyey gole wada tashi oo go'aamada politicalka isla gaara. Marka kuwaasi baarlamaanka xubnahooda kama koobna. Xubnaha dowladda Somaal, xukuumadda, maamulka Somaliland ka matela baarlamaanka iyo kuwa Puntland ka matela, iyagu kuma laha hadal golaha wadatashiga. Golaha wadatashiga waxaa Puntland ka matala madaxweynaha markaas Puntland jooga, isagiina waa ka maqan yahay. Marka waxaa kaloo jirta oo hadda aan tilmaamay in baarlamaanka hadda jira, ama Puntland ha mathaleen xubno ka socda ama kuwa ka socda Somaliland, inaysan ahayn baarlamaan madax bannaan oo iyagu talooyinkooda leh oo xukuumadda ka hor imaan kara. Maxaa yeelay baarlamaanka horta waxaa inaga dhaqan siyaasadeed waxaa inoo samaysmay ah qofka madaxda ayaa wax kasta iskale, ama gobollada ha ahaado ama ha ahaado dowladda federaalka ah. Waa dhaqan siyaasadeed aynu kasoo guurinay waqtiyadii horeeto iyo burburkeennii. Marka waxaa la leeyahay baarlamaanka waxaa matala guddoomiyaha baarlamaanka. Marka isaga ayaa madaxweynuhu la shirayaa, hadduu ugu bato ku-xigeenada. Marka iyagiiba hadduu rabo intuu yimaado leeyahay waxaasaan rabaayay ii fuliya, iyagina waa fulinayaan. Anigu yani siduu ku saamaynta kuleeyahay ay ku ilaawaan mas-uuliyaddooda ma aqaan, ma lacag baa la siiyaa, ma si kaleeta wax loogu sheegaa. Laakiin baarlamaankii ma laha, iyadoo xubno baarlamaan ka tirsan oo aqoon u leh ay ka doodayaan arrintaas oo ay leeyihiin waxaani ma habboona, waktigeedii lama joogo, ayay baarlamaankii fulinayaan. Wax aan suurtageli karin ayay isfulinayaan. Mathalan, wax badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaas ka hadlay, annagaa ka hadlay, dad kalea ka hadlay. Soomaaliya hadda uma baahna, hadda innaga dastuur kuma dhaqanno. Madaxweynaha hadda joogaa dastuur kuma dhaqmo, baarlamaanku dastuur kuma dhaqmo, xukuumadda hadda jirta dastuur kuma dhaqanto, kuwa gobollada joogaa dastuur kuma dhaqmaan. Waad ogtahay kuwo badan baa waqtigoodii doorashooyinkoodii la dhaafay. Marka dastuurba laguma dhaqmo. Marka waxaa lagu wada joogay waxay ahayd isfaham iyo, maxaa la yidhaahdaa, wada tashi. Marka taas ayaa looga bixi karaa dhibta jirta. And by the way, dastuurka si loo dhammaystiro wuxuu u baahan yahay wax badan buu u baahan yahay. Adduunkana waxaa jira dalal aan dastuur qoran lahayn. Ingiriiska adigu aad joogtid ma laha, maxaa la yihahdaa, waxa la yihahdaa codified constitution ma laha. Constitutionkoodu waa practices iyo traditions iyo customs oo dadku intay isku raaceen kabacdi ka mid noqda, maaragtay, precedent sameeye waaye, ama wax maaragtay la raad la raaco noqda. Marka khasab ma aha constitutionku in uu dhammaystirmo. Waaba khatar in constitution la dhammaystiro ama la qoro iyadoo aan dadkii iswaafaqsanayn. Maxaa yeele constitutionku wuxuu ka shaqeeyaa iswaafajinta dadka meel wada degan. Marka dadkii hadday iskhilaafsan yihiin, constitutionku wuxuu sii dheerayn karaa, sii fogeyn karaa khilaafka jira. Marka iyadoo Somaliland ina ka maqan tahay oo Puntland diidan tahay oo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii Soomaaliya, dadkii dowladnimada garanayay, ay leeyihiin war waxaani waa khalad, inuu yidhahdo madaxweynuhu anaa raba oo waxaan rabaa inaan samaysto madaxweyne igu xigeen, madaxweyne ku-xigeen aan anigu maamusho, oo constitutionkii dhammaayo jiray uu ma qodobo asaasiya uusan isagu bedeli karin iyo baarlamaanku uu bedelo, yacni the system of governance ma bedeli karo, maxaa la yidhaahdaa, amendmentiga constitutionka iyo dariiq loo maraa jirta. Marka taasaa muujinaysa markaan kuleeyahay iskama eedayo anigu dadka, waxaan ka hadlaya waxaan aqaano wey. Markaan kuleeyahay madaxweynuhu kelitilisnimuu wadaa, waa arrintaa muuqata wey.
Waayahay, annagoo daqiiqad kusoo koobayna, waan ogahay inaad mashquulsan tahay, howlo badan ay kaa dhacaan, waana ku mahad celinaya 100%. Daqiiqad maxaad kusoo koobi lahayd sidee loo xallin karaa khilaafka maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeya, oo loo heli karaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo markaas saaxiibo ah oo danta guud ka wada shaqaynaya, iyo arrimahan haatan aad ka dhawaajinaysid iyo dastuurka ku saabsan, arrimo masiiriya oo waaweyn oo haykalka dowladnimada taabanaya weeye, dood fara badan ay ka taagan tahay. Sidee arrimahaas ayagana xal looga gaari karaa waa isleedahay?
Word waxaa looga gaari karaa, haddaan kelmad kusoo koobo, madaxweynaha oo faraska cadoo uu fuushan yahay kasoo dega, Madaxweyne Xasan Sheikh, oo ogaaday in talada dalku uusan isagu usan lahayn, aan loo dooran wax kasta, loo doortay maamulka inuu madax ka noqdo, aan loo dooran dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed waayo. Marka maamulkii isaga loo dhiibtay muddada kooban inuusan u malaynin in la yidhi dalka iyo dadka adaa iskale. Sidaa daraaddeedna uu la tashado, maxaa la yihahda, Puntland madaxdeeda iyo dadkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed la tashado, baarlamaanka shaqadiisa u ogolaado, xukuumadda shaqadeeda u ogolaado, oday noqdo, Dadka isu duma oo uusan noqonin nin dadka kala geeya.
Waa hagaag, daawadayaal, waraysigeenu intaas ayuu ku egyahay. Aynu la yeeranaynay top Somali diplomatkii hore, ambassador hore, rugcabdaa nin ah muddo dheer siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray, xogaalna u ah xaaladda dadka iyo dalka Soomaaliya meeshay marayso, Wasiir Axmed Ciise Cawad. Waktigaaga qaaliga waa kaaga mahad celinaynaa iyo sidaad ummadda Soomaaliyeed waktigaaga iyo maskaxdaadaba ugu shishay. Daawadayaal, intaanu dib ugu kulmi doono kanoo kale, anagoo isku duuba, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.